Munaasabadani ka qabsoontay deegaanka Looyo oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa siyaaro lagu sameeyey mid ka mida waalidiinta beelaha dega deegaanadaasi. Siyaaradani waxaa goobjoog ahaa odayaal, waxgarad, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa siyaaradaasi ka hadlay Sugulle Cabdi Beeldaaja Ganafcadda iyo sidoo kale Maxamuud Wagar oo ka mida eheladii uu ka soo jeedo marxuunkani ay u sameeyeen ducada allabariga.
Alabarigan Sugulle Xaaji Sugulle Weliyaal Caynaashe taasaynu isugu nimi, waynu u ducaynaynaa oo nimankaasina iyana meesha way marayaan, iyagana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa mataanahaana. Halkani alabarigaasaynu isugu nimi.
Sheekh Sugullena gaar baynu ugu sii ducaynaynaa. Sheekh Sugulle Sheekh Caynaashe waa kidee Sugulle lahaa, waxbaa lagu daraya maanta intii hore oo aynu maanta siyaaradiisii iyo allabarigiisii joognana gaar baynu ugu sii ducaynaa. Allah u naxariista dhammaantoodba. Faatixa.
Sugulle 43 jir buu ku dhintay, 33 carruurana wuu ka tegey. Maanta imaajinka guud markaanu imaajin garayna waxaanu isnii faracdiisa 350,000 way gaadhaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay siyaaradani.
Ninka uu ka dambeeyo inuu wanaagsan ama ilmo wanaagsan u soo duceeya, mar haddii maanta ay dul joogaan ubadkiisii iyo tarantiisii ay u ducaynayaan, Ilaahayna ha u aqbalo subxaana wa tacaala. Dee nimankii soona noqday xagga hore joogi jiray oo mar haddii halkan maanta looyo lagu hayo ducadii, waxay la tahay qolyihii halkan degi jireen inay dhulka sii yara isa sii ururiyaanoo meel la dego haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marxuumkaa aynu joogno gogoshiisii asalka ah waxaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u iyo dee kolley waa guri la degan yahay oo degaan hore ah, oo haddii imkana la yidhahdo waa la degayaa, ceeb maaha.
Waxaan ku darayaa meeshani waa looya, macnaha odaygan maanta meesha loo yimi ee sadaqada loo bixinayo waxaa ku xiga dhagax dhig. Dadka deegaanka deganow waa la soo guurayaa, xaggii xaggaas soo xidhantahe, xaggii dambaa lagu soo noqonayaae.
Allabariganna ka soo shaqaysay iyo ciddii la baxdayba Allaha ka aqbal.
Nin lagu allabariyey oo had iyo jeer la siyaarto, dee dhegtiyo isha waxa daaweyn baa layidhi dhegto kolley dee inay awliya ahaayeen unbaa laga soo gaadhay.
Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Markaa waxaan leeyahay marka ugu horraysa waa inaynu u ducaynaa awowgeen Sugulle Caynaashe.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Sugulle.
Dalka waa la wada leeyahay, lama kala lahaa, waa la wada degayaa. Dee waa Somaliland, cid la cidhiidhi gelinaya iyo cid loo diidaya iyo cid la kale ma jirto, laakiin sidii awalba loo wada degi jiray.
Waa fiicantiin haddaad soo noqoteen, waa laydiin sii hayay meesha, raggii idiin sii hayeen wax mushqaayad u siinaysaan, dee noo diyaariya haddii la yidhaahdo.
Ee ka socday Maroodi Jeex ee ku sugnaa gobolka Togdheer haddaan nahay guddida mataanaha.
Waa soo noqonnay, waa soo guuray, soo oodan dalkanaanu ku soo noqon.
Beelweynta reer Sugulle ee nagu casuuntay allabarigan ay u qabteen weli Sugulle Caynaashe.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.